Meesha inaadan Isaaq nacayb baa ka socda, Isaaq nacayb baa ka socda.
Kulmiya
Waxa weeye
Laga hadlayaa arrinkaadi Isaaq iyo waxaan ku meeraysan ma garata. Isaaq laga hadli maayo. Gabadha waa la dumiyey, xoolahoodiina waa la
Isaaq baa la caayaya, dowladda inaadan ha caayo.
Waxaa Mawlido, Kulmiye tuurniyo, Kulmiye tuurniyo.
Gabadha Awdal baan siinaya, Awdal sida gabadha Awdal sida.
Mawlida, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Boor maa joogtaa suma?
Anigu Boora ma jooga, Samafale oo xaqudirirna waa salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa kaa qaaday walaal, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Waxay yahay Mawlidow, Somaliland Isaaq baale waa halka waxaan ka darayaa baaq. Anu waxaan leeyahay Somaliland Gadabursow inigu ma lihdiin, Isaaq baale. Walaa xasaanad mid le, walaa mid fanaanada, walaa qurbajoogiina, walaa dumarkiina suuqa fadhiya, cid iniima hadhin. Hadda waxaa ku xidhan jeelka ilaa Gabiley ilaa Mandheere waxaa ku xidhan 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda, Saajin jufadiisa 120 dumar ah.
Waayo, inkaadi reer Boorama waa soo qabanaa. Dadka gobolka Awdal jooga Boorama waa soo qabanaynaa. Xagga hoose kumanka kusoo qora.
Markaasi waan kaa tegi, anu waan kaa tegi doonaa, waan kaa tegi.
Sida
Markaasi 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda ayaa xidhan. Waxaan leeyahay Gadabursow maanta 120 dumar oo haween ah.
120 qof baa xidhana oo dumar.
Maxay walaal ku xidhan yihiin? Bal dadka u faahfaahi.
Oo Boorama oo Boora dumarkii dumar waxaa jira urur haystay, urur iskaa u qabso ah. Dumarkiibaa waxaan ku leeyahay weerar lagu qaaday. Waxaa la yidhi Kulmiye soo gala, adika waa nila xidhaya. Waa la xidhay.
Xisbiga Kulmiye soo gala, waa garta.
Haa. Waa dumarkii waa la dareeriyey, way xidhan yihiin, waana jufada hoose ee Saajin. Marka waxaan leeyahay
Marka masaajid baa xidhay, marka masaajid baa xidhay mise waxay Muuse Bixi baa xidhay?
Muusiye Saajin oo isla socdaa xidhay.
Baabulahi soo qabo, Baabulahi soo qabo.
Labadoodaa xidhay. Marka waxaan leeyahay Gadabursow, iminka anigu Habar Cafaan baan ahay, Mawlidow. Waxa odayaasha Habar Cafaan Muuse Juulaan bay u tageen. Waxay dhahay inankaygi noo soo daa. Waxay dhahay, wuxuu yidhi Habar Cafaan see u dhan tahay Kulmiyaa kusoo biiraan. Annagu Kulmiyaa kusoo biiraan haddaad doonaysaan ina xildhibaan Abiib soo daayo. Ma garata?
Haye.
Marka waxaan leeyahay Gadabursow, walaa Kulmiye, walaa Wadani, walaa wax kale, inigu Soomaaliya ma lihidiin, Isaaq baa iskale. Inigu Awdal State baa tihiin. Maadaama maanta diasporaga inin Gadabursi ee dhulka maalgashaday, dhulkoodii u yimid maalgashaday, maalgashigoodii la gubayo oo dab la qabadsiinayo, waxaan leeyahay ka kaca, wejigiin gubaye, kaca. Maadaama Safiya ay oyday maanta halkii ay Fihimo Quuje Dhulbahanta u gashay, waa inay Safiya inii gasho. Waxaan leeyahay ka kaca, wejigin gubay. Intaasaan kusoo koobaya.
War waan degayaa ee guddoomiye, waan degayaa. Waxaa igu soo socda niman bahdeelaa kowdhi oo Iswiiska ka yimi. Ilaahay baa sidaa igow.
Waa garta.
Markaa waan tegayaayo in andareeskaa baan u dirayaa, in hawl yar baaban ku jiraayo, in ciidagala Wadani oo dhan baa igu soo socdee. Kelmadu baan ka odhanayaa kelmadda.
Waayo, bal sida gabadha la xidhay ee
Horta Ilaahay calaamaha ku rido nimanka in gabadhaa weeraray ee gubay, laakiin anigu waxaan ku ballan qaadayaa dhammaan Soomaali badan bay qaadaysa ii duuba. Safiyay, haddaadna maqlayso oonu xusbiga mucaaridka Wadani nahay, waxaa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya oo nagu talaahiya haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimo 45-kaa habeen khudbadda u horraysa iyo cadaaladda u horraysaynu qabannaa waa dhulkaagu waddadu maray iyo dhulkaaga lagaa dumiyey, maal wixii kaa galay oo aanu gacanta kaa saarno, annagoo inannimo kaaga saarayna, annagoo inantaa Soomaaliyeed aad tahay, adigoo inantaa reer Somaliland aad tahay, adigoo inantaa reer Boorama aad tahay, adigoo inan nimadii Soomaaliyeed ku jira oo sharaf iyo karaamiyo cisima naga mudan, ballan waxaan kugu qaadayaa ina aan guriga lagaa dumiyey iyo hawshiisaba aanu gacanta ku hayno. Midda kale, yaan la meeraysanin. In adeerow, nin ciidagalaa baatay. Markaan ku dilayo ee aan doonayo inaan Mawliid dilo, inaad gurigiina waan aqaanaa, waan aqaanaa bartad ka soo islaantii eedada ahayd, waan aqaanaa adeerkay xilligaad soo hoyato aad ka timaado suuqa halkan kuu sii gelayo tiinkii bahdeylada idaawidha waa ku togan karayaa dee. Waxa weeye inantan waxa dilay oo dilay Saajinkaa dilay.
Waxaa dilay Buuni baa dilay, waxaa dilay inta Kulmiye la socotaa dishay. Ilaahay calaamo idinku rid oo Ilaahay calaamo idinku rid.
Adeer buu yahay baa la yidhi, way isku dhow yihiin.
Ha, oo Ilaahay calaamo idinku rid. In mahmaha yar baan kuu sheegayaa. Nin baa diili bari yidhi, dabeetana in suuquu ka yimo wuxuu is yidhi inantiisa inaad waxu diro. Dabeetana wuxuu yidhi islaantiisii buu ku yidhi, nainanti maadaan sigaar dirnaasay tiri filim bay daawanaysaa Hindiya habeenkii oo meeday dawatan maqsiga kale ku daawanaysa filim musasal ah. Markii dambe uu yidhi, maanta waan qarxinayaa sheekadee, ma inan hooyadeed wasaan u taaganaynaa buul, ma inan raggii lahaa, ma inanuu raggii lahaa gurigeeda duminayo, ma inanuu raggii lahaa in baloorkeeda qaadayo, ma inanuu raggii la dhalatay ay baloorkeeda duminayaan baan anagu Muusena ka qaban karnaa, Makaahina ka qaban karnaa, Bahdiilana ka qaban karnaa? Waa maya. Waxa weeyaan saajinka iyo inta Kulmiye la socota ayaa dembigaa iskale, dunuubtaana iskale. Ilaahayna calaamaha idinku rido, nabadgelyana.
Way waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Kolley gabadhaas nimanka xidhaya ay ka cabanayso saajinka ka mid ah taliya dabagalay kusoo darto ninka xajisa.
Waar Isaaq baa ka buuxa, Isaaq baa lambar 1 ka ah ku raaxaysanaya.
Waay balansiiyo dadka kalena waan siinaynaa. Reer Boorame, ninkaan DJ ay ugu qoran tahay DJ Jamaal. Ragga Boorame joogaan rabnaa inaan ahmiyadda siino. Waaye ninkaas weliyahaas yaa Boorame jooga?
War hadal baan ku darayaa niyo ay gabadhaasi tiri, Mawlido, hadal ay gabadhaasi tiri baan ku darayaa.
Haye.
Hadal ay gabadhaasi tiri, waxay tiri diyaaradda kasta markaan soo galo wadanka baa lay qabsadaa, marka tigidhkaygan go-aan baa kula noqdaa bay tiri, oo qarash baa laygeliyaa maalin dheer aan dalka soo galo oo aan wadankayga israacdo imow.
Waa garta.
Baa sirdoonkaas iyo inaan dabagal ay qabsadaan. Waxaa laygu khasbaa inaan tigidh go-aan baaga aan galo Canada ku noqdo, meesha London miyo meesha ka timi.
Maraykan baa ka timid, sax.
Marka aniga waa la fiirsaday gabadhan, ha gabadhan waa la fiirsaday. Haddeertadana way baxday, wadanka way ka baxday, waa la qabsaday oo sirdoonkaa qabsaday, saasay u baxday.
Waxa waa la wada hayaa muudgala Cabdi muudgal waa markay sii daaya, sii daayo.
Inaad waxaan siinaynaa ragga horta Boorama joogaan. Way Kaysow, siida Kaysow, saad u aragtaa in gabadhan la dulmiyo, meheradeedii la gubay?
Horta niyo anuu fikradiina waan ka soo horjeedaa. Qarannimada horta aniga igu weyn. Waxaan ahay nin qarankan u soo dagaalamay, nin sagaal xabood ku dhaceen baan ahay horta anugu.
Waa gartay.
Ninka Gadabiirsi qaranka maaha hadda iyo ninka Dhulbaanta aabbaha qaranku wasiye, bal waxaa Isaaqa ku filanay.
Samafale ahay, samafale yari kaadi.
Waxaasi waxay dadku nooga yaaceen weeyaan. Xabadaa igu dhacay, qaran baanahay. Nin Gadabiirsiyaad ka dhaadhicin kartaa qarankaaga iyo SNMtaada. Maxamed Abiib baa SNM xidhan, nacallaa hooyadaa iyo SNM ba ku yaalle. SNM dee waa Isaaq.
Ma dhamaysatay, samafalo?
Gabadhan xidhan xabadaan kugu dhacay waxba nagama gelin gabadhan xidhan.
Haya, waan soo wadaa, waan soo araaranayaa Mawlid, waan soo araaranayaa, samafale iga qabo.
Haye.
Maana hadlaayo walaal, mise qof kalaad ka hadlaysa?
Qof kala hadlaysa.
Mawlid, qarannimo noqoto aniga lagama soo maro gabadhan ee Safiya. Horta gabadhan Safiya qaranka Somaliland bay dulmi ka gashay. Intay halkaa ka baxdayba waxay samaysay Awdal State bay ku dhawaaqday oo Maraykan bay istaagtay.
Haye.
Maraykan markay istaagtay waxaa lagu tashaday gabadhan in la xidho oo xabsi daayima dheero lagu tuuro. Iyo waxaa yidhi waa inane noo inaga daaya, Ilaahay qarankeenna naag gabadhaa u dumin maayo, Awdal State wax shaqaynaya maaha, meel lama gaadhayso, gabadhaas faraha ka qaada.
Waa gartay.
Gurigeeda waxaanu u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay, wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Naasaha in laga jaraa la rabeeyaa?
Haa, iyada labada naasood baa la doonaya in laga jaro.
Waxaasaynu dhegaysanaa Mawlid dee iska xidh.
Dhegayso, adinkaadi dee qarankaan ka hadlaya.
Dhulka ka taag nacallaa aabihii kuyaalkayna ceebaynaya, dhulka ka taag, waa dhulka ka taag nacalla hooyadii kuyaalkayna ceebaynaya, ilaan gob baynu ne.
War wax nacasi muxuu yidhi? Naasaha inaan ka jarnaan rabnaa buu yidhi miya?
Haa, miyaad maqlayn?
Nacdalay kugu dhacday, nacdalay kugu dhacday. War wax doqor.
Waar waa idin salaamaya inaad khadkii
Mawlida walaal, waa ku salaamay adiga khiyaarta kalema.
Inaad waa gabadhaan siin, inaad ninkaas waa siin ragga sida gabadhaan siin.
Mawlida may maqlaysaa? Waa Suldaane.
Aa walaal, ma hadli karaa?
Ku siin ku xishinaya kaas saaxiib ku siinay. Waa bal sida gabadhaan siin sida Borama ma joogtaa?
Haa walaal, wax waan salaamayaa horta dhammaantiin.
Aad baan kaa qaaday, soo dhow, aad baan ku salaamaynaa.
Arrinka inantan waan dhegaystay, laakiin waxyaabaha aan anigu ogahay ee hadalladeedii ka mid ahaa umaan rabaa inaan ii sheego.
Haye.
Wadooyinka iyo guryaha, gurigeeda Anu waan garanayaa, toos baan u garanayaa gurigay Safiya laga dumiyey.
Xaafadu ku yaala, bal noo sheeg xaafadu ku yaala.
Wuxuu ku yaalaa xaafado imika cusub oo la dhisay oo xaggaa Sheekh Cali marka dhinacaa loo dhaafaa.
Sheekh Cali Jawhar miyuu dhow mise wuxuu dhow Harow Hotel? Eriyada weeyaan xaafada, waan garanaya Borme.
Waa koonaha weeyaan, waa koonaha.
Ah, xaggan marka Sheekh Cali Jawhar iskuulka secondary ku yaala, waa gartay.
Marka magaalada waxaa laga sameynayay maabin cusub iyo wadooyin cusub maadaamay magaaladii fidayso.
Waa gartay.
Wax markaa iyada u khaasa oo iyada maad aragtay target laga dhiganayo ma jirto. Dad baa wadooyinkoogii marka maab la sameynayo waad garanaysaa meelaha qaarkood.
TSI baa lagu sameeya, gravitational information system, nidaam baa loo dhigaa oo magaras wadooyin baa dhex Ma waan fahmaya, waa gartay, haye.
Nidaam baa loo dhisaa. Marka wax iyada u khaasa oo iyada kusoo hagaagay oo Safiya la beegsanayaay oo Safiya gurigeeda halkaa laga jarayaa ma jirto, walaal.
Way arrinta gubitaanka ka
Anigaygaa kula hadlaaya baa jago 30.